Golaha Wakiilada Somaliland garyaqaan u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu u gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dacwadda guddoomiyaha iyo arrimaha garyaqaanku ku sababaynayaba sidan ayuu ku sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Waraabe, uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay guddoomiyaha xisbiga UCID.
Garyaqaanka oo telefishinka Sahan uu su'aalay haddii dacwadda golaha wakiiladu ay socon weydo dariiqa kale ee ay marayaan.
Dacwaddu inay socoto habraac iyo procedure sharci bay bedri oo ku hirgashaa. Annagu waxaan ku rajo weynahay laamaha garsoorka, gaar ahaan hay'adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, isla markaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajo weynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.